Xukunkani maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku riday ilaa lix ruux oo lagu eedeeyey inay Muqdisho ka geysteen falal kala duwan oo loo geystay dad shacab ah. Saddex ka mid ah dadkii xukunka maxkamaddu ay ku filisay waxaa lagu eedeeyey inay ku jireen falal la xiriira burcadbadnimo, waxaana lagu riday xukun dhan 13 sano xariga iyo inay bixiyaan 13 milyan oo shilinka Soomaaliga. Laba ka mid ah dadkii maanta la xugmiyey iyana waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 8 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, halka ruuxa kale lagu eedeeyey inuu kufsi Muqdisho geystay, waxayna maxkamaddu ku riday xukun dhan 30 sano oo xariga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Xaashi Cilmi Nuur ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka xukunkan u rideen iyo waxyaabaha ay la tiigsadeen.
Cali Muuse Goomey ina Faadumo Maxamuud, 25 jir ah. Daa'uud Abuukar Maxamed ina Salaado Maxamuud, 23 jir ah. Xasan Maxamed Gacal ina Xabiibe Maxamuud. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay min 13 sano oo xarig ah iyo min 13 milyan oo shilin Soomaaliya oo maalintii 20,000 ay tahay, kadib markay ku caddaatay burcad inay maarata burcadnimo ay ku caddaatay. Cabdalla Maadey Maxamed ina adeegto Ibraahim, 26 jir ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 2 sano oo tacsiir ah iyo diyo 100 ah oo uu siiyo eheladii marxuum Maxamed Abuukar Cabdinuur.
Hore ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ciddii lagu qabto iyadoo dhibaato ka geysanaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka shacabka kula kacaysa, ay sharciga la tiigsan doonaan. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.